بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala ina kulmiyey beytkan barakaysan inagu kulmiyey. Ujeeddadeennu inaynu wax kala faa'iidaysanno. Waxaan weydiisanaynaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wixii aan maqallo inuu nagu anfaco, wixii aan baranno inuu nagu anfaco, wixii aan dhegaysanno Ilaahay inuu tabaaraka wa tacaala na waafajiyo intifaacsigiisa. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu ku ducaysan jiray: Allahuma anfacnii bimaa callamtanii, Ilaahu waxaad i bartay igu anfac. Bimacnaa igu anfac waxa weeye Ilaahu camalkiisa iwaafaji. Waxyaaluhu ku ducaysan jiray waxaa ka mida nebigu sal alla alay wasalam oo dhihi jiray: Allahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Alla waxaan magankaaga ahay cilmi aan waxba anfacayn oo aan ruuxa waxba ka beddelayn. Maxaa yeelay aqoontu haddayna wax kugu kordhinin oo wax kaa bedelin, Ilaahay bay kaa fogeyn oo cadaab bay sabab kuugu noqon. Ilaahay tabaaraka wa tacaala marka waxaan weydiisanaynaa in cilmiga iyo waxaan dhegaysanno una waafajiyo inaan camal u bedelo oo aan intifaacsanno. Kelimadu waa sidaa sheekhu u sheegay. Aan jeclahay caawa inaan idinla wadaago anigoo aada ugu faraxsan kulankiinna, soo dhoweynta wejiyadan quruxda badan ee dhallinyarada u badan. Ilaahay anugu tabaaraka wa tacaala uga rajaynayo khayr badan iyo mustaqbal adduunya aakharaba, mustaqbal wanaagsan. Mowduuca alxasanatu bayna asayi'aatayn, sayi'ati alifraad wa sayi'ati altafriid, sayi'ati aljafaa wa sayi'ati alguluw. Xaalad wanaagsan waxay u dhaxaysaa laba xaaladoodoo xunxun. Xaaladda wanaagsani waa toosni. Laba xaaladood bay u dhaxaysaayoo ka badbadin iyo xuduudoo la gudbo, iyo dayicid iyo xuduudoo laga soko dhaco. Sohdintii shareecadu inoo samaysay iyo jidkii ay inoo jeexday haddaad ka soka marto waxaa la yidhaahdaa tafriiq baa la yidhahdaa ama jafaa. Wixii laguu diray baaba dayacdayba, maba aadan danayninba, markaasi waa sayi'a wey. Ama wixii laguu diray intaad samaysay baad ka badbadisayoo sohdintii baaba dhaaftayba, siyaadaad aan loo baahnayn baad la timid, ayadana waa sayi'atu alifraad ama sayi'atu alguluwi baa la dhaha. Labada maxaa u dhaxeeya? Dariiqa xasanada oo toosnida ah oo soodintii iyo xuduuddii shareecada inaad gudato, aadanan dhaafin, aadan dhaafin oodan ka gudbin. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah laba aayadood oo isdaba taalla ayuu arrintaa inoogu sheegay. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macak walaa tatqow inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar wma lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun. Nabigeenna sal lla alay slam waxaa lagu yidhi: fastaqim kamaa umirt. Toos baa la yidhi oo dariiqa Rabbi kuu jeexay dariiqaasi ku toosnow, sida lagu amrayna u toos baa la yidhi. Adiga iyo inta Ilaahay u soo noqotayba, inta iimaan kale ee ku raacsan iyo aduguba dariiqaa toosan mara oo ku toosaa la yidhi. Maxaa laga dambaysiiyey? Walaa taw, ha xadgudbina, xuduudda ha dhaafina, sohdinta ha gudbina. Walaa tadqaw innahu bimaa tacmaluuna basiir. Waxaad samaynaysaan Alla waa arkaaye. Kadib baa waxaa laga dambaysiiyey walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, ha u iilanina oo ha u leexanina kuwa dulmiga sameeyey xaggooda, shirkiga galay, gaalnimada galay, dunuubta waaweyn galay, kuwa dulmiga sameeyey xaggooda ha u leexanina, leexasho yar hataa, oo haddaad u leexataan fatamasakum annaar, dee naar baa markaa idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Haddii aad intaad sidaas samaysaan naara idin taabato, xagga Alle wax idinka hiiliya heli maysaan, laydinna hiilin maayo, cid wax idiin qaban karta ma jirto. Meeshaa marka waxaa inooga soo baxay laba nahyi iyo hal amar. Halka amar waxa weeyaan fastaqim kamaa umirt waman taaba macak, waa amar adigiyo dadka ku raacsanee Ilaahay u soo noqday dariiqaa ku toosan, waa dariiq toosan oo la marayo oo lagu toosayo wey. Dariiqaasi laba dariiq ayaa dhinacyaha ka maroo xunxun. Dariiq waa midka lagu tilmaamay walaa tadqaw, xadda iyo soohdinta ha gudbinoo ha xadgudbina. Taa waa sayi'a wey, soohdintii inaad dhaafto. Tan kalena walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu weeyo, inaad xuduuddiiba ka soko dhacdo, dayacdaba, waajibaadkii dayacdo, xaaraantii qasato, meeshii la rabay iyo soohdintiiba aadan gaadhinoo ka soka marto. Ayadana waxaa la yidhaahdaa waa sayi'atu tafriid ama jafaa baa la yidhaahdaa. Taa horena quluwi baa la yidhaahdaa. Macnaha waxay imaanaysaa laba arrimoodna waa laynoo diidan yahay, hal arrinna waa layna faraya. Jid toosan qaadaa layna leeyahay, laba jidna iska ilaaliyaa layidhi. Jidka toosan ee layna amraye qaada layna leeyahay waa jidka Qur'aanka iyo sunnada iyo nebigeenna hadyigii sal alla alay wasalam iyo saxaabada. Dariiqa say u noolaayeen, maxaa caqiide u ahaa, maxaa camal u ahaa, say u cibaadaysan jireen, say u dhaqmi jireen. Dariiqaasi waa dariiqa toosan ee qaada layna leeyahay. Waa dariiqa nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh markii uu nin saxaabada ka mid yidhi, rasuul ilaahayow, qul lii fi lislaami qowl laa as'alu canhu axadan hayrak, islaamada dhexdeeda waxaad tidhahdaa hadal aana cid kale weydiinaynin, hadal igu filan oona cid kaleeta weydiinaynin idheh. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, qul aamantu billaahi uma istaqim, allaan rumeeyey dheh oo iimaan saxa la imow, kadibna dariiqa ku toos. Hadal murti ah oon waxba ka maqnayn oo wixii loo baahnaa oo dhan uruuriy buu nebigu ku sal alay wasalam. Iimaan sax la imow, kadibna dariiqa ku toos, midig iyo bidix ha u leexanay, xuduudiyo sohdinta ha dhaafi, ha ka soka mari, dariiqa qabso kadibna toos. Dariiqaasi laynoo tilmaamayo waa dariiqa marka sidaasa wey. Waa midkaan rabbigeen weydiisanayno tabaaraka wa tacaala xilli walba. Maalinkii ugu yaraan ruuxa muslimka ah 17 goor buu Ilaahay dariiqaa weydiisanaya ugu yaraan maalinkii. Sababta waxa weeyaan maalin kasta waxaa tugtaa 17 ragcadood oo 5 salaadood ka kooban yihiin. Ragcad kastana waa laazim inaad akhrida faatixada. Faatixadiina maxaa ku jirta? Baryaa ku jirta. Waad baryootamaysaa, Ilahay waad baryaysaa tabaaraka wa tacala. Qaybta hore waa ammaan, Ilahay baa la ammaanaya faatixada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa mahad celin. Alraxmaani Alraxiim waa magacyo Alle. Maaliki yowmi iddiin waa magaciisa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa adiya Rabbigaa xaqa idin dhexeeya, keligaa baan ku caabudi, keligaa baan kaalmo ku weydiisan, waa xaqii Rabbigaa tabaaraka wa tacala uu kugu lahaa. Inta ka dambaysana faatixadu waa baryo iyo rabbi tuug waay.
Waxaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, allowna hanuuni oo dariiqa toosan nagu hanuuni, dariiqa toosan allow nagu hanuuni. Dariiqaasi adiga bilaabaysa waa dariiq hortaa la maray oo lagaaga horreeyo, mucabad ah oo diyaarsan oo cagtu martay wey, oo yaa iiga horreeyoo maray? Siraata aladiina ancamta calayhim, dadkaad u nicmaysay ood u barwaaqaysay ood jeclayd dariiqay mareen wey. Kaasaan ku weydiisanayna. Oo dadkaa loo nicmeeyey ee jidka inooga horreeyey waa kuwe? Kuwaasi waa nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, dadkii Ilaahay jeclaabaa jidkan horay u maray. Marka jidkaa toosanee lagaaga horreeyey cagtu horay u qabatay, jidkaasaad Ilaahay weydiisanaysaa, allow jidkaa nagu hanuuniyo nagu toosi. Bimacnaa hidaayada waxa weeye allow itus oo ibar ina waafaji wey. Leanna hidaayadu hidaayatu dilaalana way noqotaa, hidaayatu tawfiiqna way noqotaa. Allow itusoo jidadka kale iga tus oo ibar. Ta labaad markaad itustana allow inaan qaado iwaafaji wey. Halkaa jid baan marka Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacala, oo allow jidkaa nagu hanuuniya. Waa ducada ugu fara badan ee ruux muslima ugu ducaysta wey. Salaad sunnaa xataa hadduusan tukanin, maalinkii habeenkii 17 goor buu ducadaa ku ducaysanaya. Duco ka badanoo muslim ku ducaysta maba jirtaba. Waxaad garanaysaa marka ahmiyadday leedahay allow jidka nagu hanuuni, allow jidkaa toosan nagu toosi. Markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala isla aayadda lafteeda aakhirkeeda laba jid oo khaldan ayaa laynooga digay. Labada jid waa jid qolo loo cadhooday, hayri almaqduubi calayhim, qolo loo cadhooday jidkooda allaan magan uga nahay. Waladaaliina, kuwa lumay oo jidka ka leexdayna qoladaasina jidkooda iyadana digniin baa laynaga siiyey. Laba jidoo khaldan iyo hal jidoo toosan. Aayaddaasina maxay tilmaantay? Hal jidoo toosan iyo laba jidoo khaldan. Labada jidee khaldan midna waa xadgudub, midna waa ka soka dhac iyo dayac wey. Labadaa jid baa laynooga digay. Marka jidkaana waa layna farayaa inaynu ku toosno. Dariiqaasi marka waa dariiqu lictidaal, waa dariiq dhexdhexaada, waa dariiqa ummaddan Ilaahay ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala ee uu yidhi wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa cala annaas. Allah wuxuu idinka dhigay haddaad ummaddii Nebi Maxamed tihiin ummad dhexdhexaad oo cadaalad ku socota oo aan xaggana u badanin xaggana u badanin, dariiq toosan haysa. Allah saasuu idinka dhigay tabaaraka wa tacala. Maadaama cadaalad iyo dariiqa toosan aad ku socotaan oo jidadkii qalloocsanaa aydan qaadin, saas daraaddeed buu Ilaahay markhaatiye idinka dhigtay oo ummadaha kale maalinta qiyaamada inaad ku markhaati furtaanoo markay ummadaha keliya nebiyadoodu isqabsadaan innagaa markhaati furayn. Nebi Muuse imaanaya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, Nebi Nuux baa imaanaya calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaasuu wuxuu rabbiyo waxaad ii soo dhigtay waan gaadhsiiyey. Markaas leeyina muusan soo gaadhsiin. Waa la isqabsanayaa. Markaasaa Nebi Muuse iyo ambiyadii waxaa la leeyahy yaa markhaati idiina ila Ilaahay maxkamadiisa tabaaraka wa tacala wax baa la rabaa in lagu kala baxo. War yaa markhaati ku ah inaad gaadhsiisay? Markaasuu wuxuu leeyahy Muxamedun wa ummatuhu, Maxamed iyo ummaddiisaa markhaati iya. Markaasaa inaga laynoo yeedhi, war markhaati ma ka tihin inuu gaadhsiiyey? Haa, markhaati baan ka nahay. Oo ma idinkaa goobjoog ahaa markhaatigaaseed ku furteen waay? Ya Nebi Nuux iyo Nebi Muuse iyo qowmkooda miyaan la joognay? Seen markhaatigaa ku furi karnaa? Markaasaa waxaan leenahay Allah noo sheegay oo qur-aankaa naloogu sheegay inay ambiyadu qowmkoodii gaadhsiiyeen wixii loo soo dhiibay. Sidaas daraaddeed sheegiddii Allahnu ku markhaati furayna. Markhaatigaasi yaa gala? Ruux caadilaa markhaati gala. Ruux yacni waxa weeyaan khariban ama faasiqa ama daalima markhaati ma galo. Ummaddani marka waa ummad cadaalada, dariiqay hayse ayaa dariiq toosanoo dariiq cadaalada ah. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh midkuu leeyahay uma istaqim waa dariiqa. Midkaan weydiisanayno waa dariiqa, waa dariiq culimmadu ay ku sheegaan inuu yahay yani waxa weeyaan ariiqu alcilmi annaafic waalcamali asaalix. Waa dariiq laba yacni waxa weeyaan qodob baa u astaan u ah: aqoon iyo ku camalfal. Ruuxu inuu diintii aqoon u leeyahay, hadduusan diintii aqoon u lahayn oo uu jahli ku sugan yahay, ruuxu dariiqii inuu helo ma fududa. Hadduu dariiqii garanayo oo diintii garanayo laakiin uusan ku camalfalayninna, dariiqii ma hayo. Dariiqaa toosan barasho iyo aqoon Wixii Ilaahay soo dejiyey, wixii nebigu ka tegay dhaxal ahaa, wixii ummaddu jidkii ay martay saxaabadii, ruux waa inuu aqoon u leeyahay. Aqoontaa markuu yeeshay kadibna, aqoontu iska bara uun ma ahe, waa inuu dhaqanka la yimaado, waa inuu ku camalfalo, waajibaadka fuliyo, xaaraanta ka fogaado. Markuu dhaqan ka dhigto diinta, aqoonna uu leeyahay, markaasuu jidkii saxnaa hayaa. Hadduu labadaa waayo, dariiqii toosnaa ma hayo. Marka dariiqa toosan kaa isagaa wey, wixii ka soo hadhay waa jidad khaldan oo leexanaya wey. Waa ka Rabbigeen tabaaraka wa tacala Qur-aanka kariimka inoogu tilmaamay: wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili dalikum wasaakum bihi lacallakum tattaquun. Alla wuxuu leeyahay: wakaa dariiqaygii waana toosan yahay, isagoo toosan wakaa, isaga mara oo raaca. Jidad kalaa jira oo yar yaroo leexda, kuwa ha marina, oo haddaad kuwaa martaan jidkii weynaaye toosnaabay idinka leexinaya, way idinla kala tegayaan, idinkoo jidka wada hayay idin qaybinayaan. Kuwaa leexanaya ha marina, kuwaa dhinaca u leexanaya ha marina, jidkaa toosanee hayweygaa kaas qaada, kaasaa jidkaygaa baa la yidhi tabaaraka wa tacala. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul fatafaraqa bikum can sabiili. Dardaaranka alle kaa isaga wa dalikum wasaakum bih, dariiqaa toosan inaynu marnaa dardaarankii Allah, lacallakum tattaquun. Alla ka cabsiguna jidkiisu wakaa. Alla ka cabsiga khayr oo dhan furaha u ah, shar oo dhan lagaga badbaado, adduun iyo aakharaba liibaanta lagu gaadhayo waa jidkaa toosanood marto wey. Jidkaa toosanood marto ayuu ka dhalanaya. Marka dariiqaa toosan ee aan soo gaadhnay, ee Qur-aanku inoo jeexay, sunnada nebigu inoo jeexday, waa dariiqa siduu u socdo Ilaahay jannadiisa ku geynaya, qabriga insha Allahu tacaala fitnadiisa aad kaga badbaadayso, dhimashada yacni waxa weeye aad khaatumo wanaagsan ku gaadhayso, si wanaagsan aad u dhiman, aakharana aad ku liibaanayo janno iyo Ilaahay radihiisa iyo wanaag aad ku gaadhayso wey. Dariiqyada ka leexdaayey ama meel cidlaa bay kugula dhammaan, ama cadaab Ilaahay cadhadiisay marka ugu dambaysa ku gaadhsiinayaan. Jidadkaa marka khaldanna iska ilaaliya, jidkaa toosanna maraa la yidhi. Jidkaa toosan macaalimtiisu marka wataa. Jidadka khaldan ee aayadaha inooga digeen maxay tahay? Laba midba waa laynooga digay oo dadku u badan yihiin. Wixii Ilaahay ku faray iyo xuduuddii shareecada, faraa'idii iyo waajibaadka, waxyaalihii ay xarimtay inaad ka soka marto oo aad dayacdo, oodan danayninba, xaaraantiina iska qasato, wixii Rabbi waajibiyeyna aad dayacdo, taa jafaa baa la yidhaahda. Waa halis. Marka maba aadan danayninba diinta barashadeedii, iskuma aadan taxallujinin, ma aadan wakhti ku bixinin, khalaas waxaad maqashaa un muxuu ahay diin baasi, Qur-aan baa jira, sunnaa jira, dhaqan iyo barasho iyo midna dan kama lihid. Haddana waxaad rumaysan tahay sidaasaan muslim ku ahayoo jannadan saa ku gelayaa. Waxaad ku nooshahay maaweelo aan waxba ka jirin. Dad fara badan ma tukanayaan, diin ma barayaan, ma baranayaan, masaajid ma yaqaanaan, cibaado ma samaynayaan, waajibaadkii waa dayacayaan, wax xaaraan ka ah ma jiro. Haddana maca daalika wuxuu rumaysan yahay isagoo sidaasa inuuba jannada cid walba uga horrayn doono. Wuxuu ku leeyahay: adeer, aniga waxba ha ii dardaar welinin, adiga aniga waa keeni jannada laga waayo. War maxaa janno lagaa waayay? See wax u taallaa? Ya yacni wuxuu iska rumaysan yahay inay iska tahay jannadu wax raqiisoo la isaga durdurin oo durduro lagu geli doono. Sidaana maaha xaalkuoo sida nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: alaa ina silcata Allahi haaliya, alaa ina silcata Allahi aljanna. Ilaahay badeecadiisu waa qaali, badeecadiisuna waa janno. Badeeco qaaliya maxaa lagu iibsadaa? Badeeco qaaliya maxaa gooye? Badeeco qaaliya waxaa gooye shay qaali ah. Wax rakiisoo bannaanka laga uruursanaya maaha, waa shay qaaliya, shay agtaada qaali ku ah oo qiimo leh baa kuu goyn kara. Sidaas daraaddeed ruuxa dad badani diintoodii waa dayaceen, waajibaadkii faraa'idii waa dayaceen, ee barashadeedii waa dayaceen, xaaraantii iska ilaaliya la yidhi waa dayaceen, xuduuddii shareecada waa ka soka mareen. Qoladaasi waa qolada la yidhahdo jufaad baa la dhahaa. Waxaa la dhahaa yacni ahlu tafriid baa la dhahaa, sayi ay ku jiraan, dariiq xun bay hayaan oo khaldan. Qoladaa ammaanida ku nool waa.
Qolada noocaasoo kaleeta ana Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in ay dad khasaarsan yihiin. Ko weeyaane, markaadan diintaada danaynin ood isaga jeesatoodan baranin oo aadan danba ka gelinba, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kugu sallidayaa shaydaan baa lagugu sallidi. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Marba haddaad ka indhabeeshood iska indha tirto Ilaahay waxyiguu soo dejiyo oodan danaynin, Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala kaas waxaan u qadaraynaa shaydaan. Shaydaan baa marka ku lamaansamaya, shaydaan baa isku lamaaninaya, isagaa saaxiib la noqon, isagaa kaxaysan, isagaa duufsanaya. Marka hadduu shaydaan lagugu lamaaniyana maxaa dhacayo lagaaga kaalmayn waaya? Wainahum layasuduunahum can asabiili wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Adoo isle waad hanuunsan tahay baad haddana lunsan tahay. Adoo isleedahay wallahi waad fiicantahay, waad quman tahay, ficlan xaqiiqadana waad lunsan tahay, laanna shaydaan baa ku qaatoo ku kaxaysta. Sidaas daraaddeed ruuxii diinkiisa ka jeedsada oo ku dhaqankiisa iyo barashadiisa ka jeedsadaay, kaasi dariiq wuxuu hayaa aad u khaldan, Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacala waxba kuma laha. Qur-aanka kariimka Ilaahay wuxuu diiday dad uun diintooda ku nool ammaani ku nool. Ammaanida waxaa la yidhaahdaa waa waxbaan iska jeclahay, yaani waxa weye diintii wuu iska sheegan, wuu iska jecel yahay, waxbuu iska rabaa, laakiin lama imaanayo sababtii iyo jidkeedii ma marayo. Laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahli lkitaab, man yacmal suu'an yujza bih walaa yajid lahu min duuni illahi waliyan walaa nasiira, waman yacmal min alsaalixaati min dakarin aw unha wahuwa mu'min faulaa'ika yadkhuluuna aljanna, faulaa'ika yadkhuluuna aljanna walaa yudlamuuna naqiiran. Miya yacni ma aha arrintu sidaad jeceshihiin, ma aha saad adugu iska rabto wax ku socon maayaan. Ahlulkitaabku say rabaan iyo tamanigoodii say jecel yihiinna wax ku socon maayaan, sidaa wax kuma socdaan. Laakiin maxay wax ku soconayaan? Man yacmal suu'an yujza bih, war ruuxii xumaan la yimaadowna abaalkiisaad heli. Ama islaamnimo sheego ama yahuudnimo sheego ama magacaad doonta xambaarsanow, magacu wax ku tari maayo, sheegashaduna waxba ku tari mayso. Haddaad xumaan la timaadana xumaalkii baad midhaheedii goosan, cid wax kuu tartana heli mayso. Ciddii wanaag la timaada isagoo mu'minana jannaduu gelaya, wuxuu la yimidna waxba laga nusqaamin maayo, laga dulmin maayo. Adiga marka ama waxa meel ku geyn ama yacni waxa weeye meel xun ku geyn ama meel wanaagsan, waa camalkaaga, waa caqiidadaada, waa waxaad la timaado. Laakiin qalbigaan ka jeclahay oo ummaddii Nebi Maxamed baan ahay oo khayr baan jeclahay oo jannadaan jeclahay, dee jacayl keliya meel ku geyn maayo, rabitaan keliyana meel ku geyn maayo. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha wa huwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Ruuxii aakhara raba dadaalkeediina la yimaada, kaasaa aakhara jannadeeda iskaloo camalkiisa abaal laga siinaya. Maxaa la yidhi? Ruuxii aakhara raba haddana dadaalkeedii la yimaada. Jannaan rabaa mana dadaalahay, waana iska heli doonaa, ummadda Nebi Maxamed baana, nin kastoo Maxamed la dhahana jannuuba iska geli. Warkaasaa layna yidhi. Adiga Maxamedun hooyadaha kuu bixiso bas, khalaas, ummadda Nebi Maxamed ku abtirso, ahlu jannaad. Warkaasi waa warka irjaaga, waa caqiide khariban oo aan sax ahayn. Waxaa la doonayaa ruuxu inuu la yimaado dadaalkuu janno ku geli lahaa, diinta Ilaahay u soo dejiyeyna daneeyo, barashadeeda, ku dhaqankeeda, cibaadadii uu janno ku geli lahay dadaalkeeda inuu la yimaado. Hadduu taas samayn waayo, dariiqa uu hayo waa dariiq khariban, waana dariiq naar gaadhsiin doona. Haba yaraatee Ilahay agtiisa tabaaraka watacaala sababku janno ku geli lahaa ma haya kaas. Kaa waa qolo. Qolo labaad baa jirta oo iyagu qoladani waxbay dayaceen oo xuduuddii bay ka soka mareene. Kuwa waxaa jira xuduuddii dhaafay, cibaadaadkii bay la yimaadeen, xuduuddii bay dhaafeen, munkaraadkii waa ka tageen, laakiin mayna ku ekaanin, xuduuddii bay gudbeen. Qoladaasi sohdinta dhaafayna ayagana waa laynaga reebo. Waxaa la yidhi walaa tadqow, xadka ha dhaafina, toosnaada, laakiin xadda ha gudbina. Xadda ha gudbina maxaa laga wadaa? Cibaadaadka laguu jideeyey, cibaadadu xad bay leedahay, caqiidadu sohdin bay leedahay, Akhlaaqdu sohdin bay leedahay, axkaamtu sohdin bay leedahay. Cidda ku khilaafsan qaabkaad ula dhaqmayso soohdin buu leeyahay. Shay walba soohdintii shareecadu u samaysay ha dhaafinin. Adoo khayrdoona haddaad ka badbadiso, markaa waxaad noqonaysaa ruux duqyaan iyo xadgudub la yimid. Saas daraaddeed waad khaldan tahay. Yaa waad dhaaftay meeshii la rabay, meeshii la rabay maadan ku ekaanina, waad dhaaftay. Cibaadaadkay geli, caqaa'iday geli, iimaaniyaadkay geli, yacni camaashay geli, akhlaaqday geli, meel kasta quluwigu waa galaa. Waa ka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee xadiista faraha badan kaga hadlaya ee nebigu uri sal alla alay wasalam, ina min ijlaali illah, xadiidka Abu Muusa Alashcari, ina min ijlaali illah ikraama di shaybati lmuslim. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a ruuxa muslimka ee cirada leh ee diinta islaamka dhexdeeda ku ciraystay, kaas inaad ikraamto ood sharaftood qadariso, ilaahay weynayntiisa wey. Ka labaadee ilaahay weynayntiisa ay tahay, qadarintiisu alla weynayntii ay tahay, waa xaamil alqur'aan wey, ruux qur'aanka xambaarsanoo diinta yaqaana. Laakiin qur'aanka iyo diintuu xambaarsan yahay shardi waxaa u ah hayr alghaali fiihi waljaafi canh, waa inuu ku dhaqanka diinta uusan ka soka dhicin, xuduuddiiyo sohdintana uusan dhaafin. Hadduu qur'aankii xambaarsan yahay laakiin sohdintii qur'aanka uu dhaafo, ama meehe sohdintii qur'aanka uu ka soka maro, nebigu sal alla alay wasalam kaa ma aha midka laga hadlaya ixtiraamka mudan, waa midka labadiiba ilaalinaya, xuduuddii iyo sohdintii iyo dariiqii qur'aanku ku socdaa. Kaa noocaasoo kale ah ixtiraamkiisa iyo qadarintiisuna waa alla weynayntiisa. Waa midka saddexaad ee qadarintiisu alla weynayntiisa ay tahay waa nin madax ah oo caadil ah, nin madax ah oo xilka muslimiinta haya oo muslimiinta cadaalad u samaynaya, kaana qadarintiisu waa ilaahay weynayntiisa. Wa saddexdaaba ilahay baa lagu weyneeya tabaaraka wa tacala. U fiirsa marka muxuu yidhi nebigu sal lla lay wasalam: xaamil alqur'aan hayri alghaali canhu waljaafi, hayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Waa inaadan xaddana dhaafin kana soka marin. Qur-aankii iyo sharcigii baa taqaanaa, xuduuddiisa laazim, leanna xuduudda haddaad dhaafto, waman yatacadda xuduud allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Sohdinta haddaad dhaafto daalim baa tahay. Ya tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuha, taa waa sohdimihii iyo xuduuddii alle, ha dhaafina bale, ha gudbina xuduudda, xuduudda ilaaliya. Xuduudda shareecada marka in la ilaaliyo waa lagaa maarmaan. Cibaadada ilahay inoo jidayso, ilahay cibaadada aad uma jecla, haddana cibaadadii intii nebigu inoo jeeday haddii laga badbadiyo waxay noqonaysaa xadgudub bay noqonaysa. Waa ka nabigeenna sal alla alay wasalam kama fi saxiix min xadiidi Anas, niman baa guryihii nebigay soo mareen sal alla alay slam, xaasaskiisi. Markaasaa waxay soo warsadeen nebigu see u cibaadaystaa sal alla alay waslam, cibaadadii nebigay soo weydiiyeen. Dumarkii markay cibaadadii uga warrameen, habeenkii intaasuu istaagaa, habeenkii intaa wuu seexdaa, qaabkaasuu u soomaa, cibaadaadkii markii looga warramay, kaannahum taqaallow, waxaad mooddaa inay yaraysteen, way la yaraatay. Ya markaasaa waxay isku qanciyeen, dee nebiga dembigiisii hore iyo kiisii dambeba ilaahay waa dhaafaye, haa, oo isaga de waaba loo dembi dhaafaye, innagu ma intuu sameeya kalaan samayn karnaa, waa inaan ka badinno sooma, ila innaga laynooma dembi dhaafay. Meeshaasay wax kala baxeen. Isaga waa loo dembi dhaafayoo dee siduu doonuba yeeli karaaye, innaga laynooma dembi dhaafina, waa inaan wixii wax siyaadaa la nimaano. Haa, mid baa hadlo marka wuxuu yidhi, anigu habeenkii oo dhan waan soo jeediyo maba seexanayo. Mid kale hadlo wuxuu yidhi, aniguna maalin oo dhan baan soomanaanaya mana afurahay. Mid kale hadlo wuxuu yidhi, aniguna dumarba guursan mahay, suufi duurgalaan iska noqonaya, maba rabo adduunye iyo dumar. Mid kale hadlo wuxuu yidhi, aniguna hilibkaba cuni mahayo, kuma jiro wax hilib la yidhaha. Nebigu sal alla alay waslam warkii baa gaadhay, wuxuu ku yidhi, war nimanka warkaa yidhi maydinkaa? Haa, maydinkaa saas yidhi? Haa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, horta anaa ilaahay idinku aqaano, anigaana idinku cabsi badan buu nabi uri sal alla alay wasalam. Haa, ilaahay wuxuu mudan yahay iyo wuxuu xaqu leeyahay anaa idinku aqaano, anaana ilaahay idinku cabsi badan tabaaraka wa tacaala, oo si kasta haddaad yeeshaan ma gaadhi kartaan sidaan ilaahay u caabudo tabaaraka wa tacala. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam, iyadoo saa ay tahay, anigu habeenkii marna waan seexan, marna waan cibaadaysan, maalmaha qaarna waan soomi, qaarna waan iska afuri.
Dumarka waan guursan, hilibkana waan cuni, jidkaygaa ninkii ka leexdana, man ragiba can sunnatii falaysa minii buu nabi sal lay waslam. Jidkaa ninkii ka leexdana aniga iga mid maaha buu nabi uri sal lay waslam. U fiirso, soo saas maha. Nin muxuu ahaayey soon isku bixisa soomahayo le anugu afuriba mahayo, waa dadaalhaya. Dee dadaalkaaga adeer soohdinta ku eke. Nin naftiisii cadaabay oo xuquuqdii lumiyey oo muxuu ahaayey waajibaadkii shareecadda la rabay in laysu miisaamo dhinac u batay oo leh anigu dee dadaal baa lay faray. War maya, soohdinta ha gudbin. Cibaadadii haddii soohdintii la dhaafiyey maya, soo maaret. Sidoo kaleeta nebigu sal alla alay wasalam qolada ku caanbaxday inay soohdinta dhaafaan oo wixii Ilaahay xadiday ay soohdinta gudbaan waa nimanka la yidhahda khawaarijta. Khawaarijta waxay ahaayeen niman aad u cibaado badan, niman dhallinyaro ah oo da'yar ah oo muxuu ahay khayr jecel. Xagga jacaylka lagama soo gelin sidoodaba, iska niyad fiican bay ahaayeen, dhallinyarana u badan. Laakiin maxay sameeyeen? Salaad badan. Saxaabadii nebiga sooma garanaysaana aadka u salaada badnaa. Nebigu wuxuu ku yidhi saxaabada, salaadooda ma gaadhi kartaan, soonkoodana ma gaadhi kartaan, qur'aan akhriskooda ma gaadhi kartaan, dadaalkooda laguma gaadhi karo. Laakiin dadaalkii maxay ku dareen? Dadaalkii waxay ku dareen xadgudubo. Waxay yidhaahdeen in waxay bilaabeen inay yidhaahdaan ee muxuu ahaay muslimiintii gaalaysiiyaan, dhiiggoodana bannaystaan. Salaaddii badnayd iyo soonkii badnaa iyo cibaadaadkii faraha badnaa waxba waa tari waayeen ruuxu marba hadduu xadgudub ku dhaco. Nimankii saa u salaa badnaa u cibaado badnaa soo xadgudubku ma gaadhsiinin inay muslimiinta gaalaysiiyaan, dhiiggoodana bannaystaan, ayagoo saa u salaad iyo cibaado badan oo soom badan. Haddana nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, dadka naarta gelaya eydooda wey. U fiirsada, xaggee laga raacay? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, haddaad aragtaan laaya, aniguna haddaan gaadho sida reerkii ree Caad la dhihi jiray qur-aanku ka warramay, siduu Ilaahay u baabi'iyey baan u baabi'in doonaa. Dhulka korkiisa wax lagu laayo iyagaa ugu shar badan, dadka la dagaalamaana dadka ugu khayr badan. War nimanku waa niman cibaado badan, haw salaaddii badnayd, qur-aan akhriskii badnaa, soonkii faraha badnaa. Raggii la joogay ee waagaa ka warramay siday ahaan jireen salaadooda, waxaa la yidhi say u salaad badnaayeen wejigaa diirmay, wejiga meelaha lawyaha ay ku fadhiistaanna iyaga dhanba waa madoobaadeen say u salaadahayeen. Haddana maca daalika nebigu sal ly sl meeshuu saaray fiir, xaggee laga raacay nimankaas? Xaggee laga raacay? Waxaa laga raacay xadgudub. Ya soohdintii shareecaday dhaafeen, ayagoo khayr raadinaya, wanaag raadinhayay soohdintii gudbeen. Soohdinta haddaad gudubtana balaayaa ku raacay, haddaad soohdinta ka soka dhacdana balaayaa ku raacay. Maxaa la rabaa marka? Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Dariiqa ku ekow, dariiqaa mar, faraa'idda gudo, waajibaadka gudo, xumaanta iska ilaali, aqoon u yeelo, ha ka badbadini, hana ka soka marin. Taasaa marka laynoo tilmaamay ilaa heer nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xataa uu gaadhsiiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhagaxa yarkaee jamaraadka la tuuro. Sooma arka jamaraadka dhagax yaroo la tuurtuuro oo meesha jamrada lagu tuuro, dhagaxa isagaabaa nebigu markuu saxaabada u tilmaamayay wuxuu ku yidhi waa xadda dhagaxa finiinka ee markaad ganayso labada farood lagu ganay saa loo tuuroo kale, ama sidaa la yidhahdo kolba tii la dhahaba, dhagaxa qiyaastaasa tuura buu yidhi, hana ka siyaadinina oo quluwgii iyo siyaadada iska ilaaliya. Ya dhagaxaasi wax yar haddaad qiyaasta ka kordhiso, nebigu wuxuu yidhi xaddii baad siyaadisay oo waxbaad ku dartay, ka daa. Cibaadadii marka, caqiidadii, mucaamaladii dadka aad la mucaamalanayso, akhlaaqiyaadkii dadka ku khilaafsan iyo sidaad ula dhaqmi lahayd dadka ku khilaafsan ee masaa'il diiniya aad isku khilaafsan tihiin, midba xad buu kuu jiraa, midba xadduu kuu jiro qaabkaad ula dhaqmi lahayd waa xuduud sharci ah. Haddaad ka badbadiso marka aad yacni axkaam jawr iyo dulmi ku salaysan aad dadkii mariso, adiguna khayr doon aad tahay, dee khayr baan doonayaa ku anfici mayso. Waxaa la rabaa niyadaaduna inay fiican tahay, dariiqa aad maraysana saxsan yahy, labadaa markaad iswaafajisaa saxsantahay. Ama haddii niyadaydaa fiicanoo dee anugu khayr doon baanahay sheekh, maxaan halleeyey, khayr umaan doonahaye, khayr haddaad doonaysay dariiqana ku dar. Cabdillahi bn Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaa waa kaa aharka kaga sugan yahay. Maalin maalmaha ka mid a wuxuu soo maray Qolo masaajid fadhiya, qolyuhu way wardinayaan, haa, tasbiix, subxaana Allah, si jamaaci ah, alxamdu lilah, war 100 alxamdulilah dhaha, alxamdulilah, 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 100 soo rida, haa, subxaan Allah 100 tiriya, 100 subxaan Allah, subxaan Allah soo rida, laa ilaaha ila Allah 100, waxbay tirinayaan. Cabdullahi ibn Mascuud baa soo mara, wuxuu yidhi, war waxaan aad waddaan muxuu yahay? Hadda ma jiri jirin oo saxaabadu ma aqoonin qaabkan. War waxani muxuu yahay buu yidhi. Markaasaa waxay dhaheen, Abuu Cabdiraxmaanow, khayr un baan doon un baan nahay, waxaad arkayso khayr un baan rabnaaye, xumaan ma rabno. Markaasuu wuxuu ku yidhi, Ilaahay baan ku dhaartay, laba mid baa tihiin buu yidhi, ama irid shar ah baad furteen, irid shar ah baad isku furteen oo bidca iyo balaaye ah, ama ma ahee khayr Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ka qarsoomay baad hesheen. Labadaa mid wey. Homa khayr Nebi Maxamed iyo saxaabadiisii ka qarsoomaa la heli? Miyay suuroobi kartaa? Ma suuroobi karto. Natiijadu maxay tahay marka? Irid baas iyo bidcaad furateen way. Markaasaa waxay dhaheen, Abu Cabdiraxmaanow, khayr baan u jeednaa, maxaad saa noo leedahay? Khayr doonu baanu nahay. Markaasaa wuxuu yidhi, kam min muriidin lilkhayri laa yudriku, imise ruux baa khayr doona oon khayrkiisaa ku helayn. Khayrka waxaa la rabaa niyad wanaagsan inaad isku darto, inaad dariiqaaga cilmiyeysood raacdo. Sidaas daraaddeed maanta dadku waxay u badan yihiin labadaa mid, inay dariiqa quluwiga maraan oo xuduuddu la tilaawdo, iyo inay ka soko dhacaan oo diintiiba dayacaan oo fududaystaan. Labadaa dariiqna waa laba dariiq oo lagu halaagsamo. Waxaa la rabaa inaynu dariiqa ku toosno, siyaadadana ka ilaalinno, nusqaantana ka ilaalinno. Sidaas weeye wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh, iyo istiqaamada shareecadu ka hadlayso. Sidaa markaynu u toosno, insha Allahu tacala, adduunkeennuna waa hanaagaya, aakharana dee dadka ahlul istiqaamada iimaankana la yimid dadka ugu nasiib badan wey. Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala ee uu yidhi, ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wafi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min ghafuurin raxiim. Dadkii iimaanka lahaa dariiqaana ku toosay oo aan siyaadana ku darin kana soka marin, dadkaasi Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala markii malaa'igtaa ku soo degaysa waa goorma? Waxay yidhahdaan culimmadu cinda alixtidaar, marka lagu soo xaadiro uu dhimanayo geediruu ku timaado, malaa'igtaa u imaanaysa. Waxay mar kale malaa'igtu imaanaysaa marka qabriga imtixaanka la gelayo oo imtixaanka adag la marayo. Waxay mar kale u imaanaysaa bay leeyihin cinda annushuur waalbacth, marka qubuurta laga soo baxayo ee dib laysu soo celinayana malaa'igtaasi waa u imaanaysaa. Intaba waxay ku leedahay anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqina hana murgina, waxaad ka baqdaan ma jiro, qalbigay u dejinaysa. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yaboohi jiray ballanta laydinku siiyeyna ku bishaaraysta, ha dhib idin arki maysaan, qalbigaa loo dejinaya. Markaasaa waxay yidhi naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, intaad adduunka joogteenna annagaa idinla jirnay, maantana annagaa idinla jirnay, annagaa idin garab taagan. Haa, soo maarat malaa'igtaa ku dhahaysa. Halkaasaa loo sii bishaaraynaya, janno Ilaahay ku bishaaraysta, waxaad rabtaan, waxaad u yeedhataan. Waa goorma? Naftuba kama bixinba ruuxii, intayna naftu ka bixinoo sakaraadka uu ku jiraba bishaaradaasuu helaya. Meel walba marka waa la garab taagan. Leesh? Lianna dariiqaa saxsan buu ku toosay. Kii dariiqa dhinacun uga dhacayna balaaya haysata. Sidaas daraaddeed walaalayaal, aynu insha Allah ku dadaala dariiqa isaga. Seen ku heli karnaa wey? Sidaan ku heli karno waa inaynu wax baranno. Ruuxaan wax aqoonin inuu dariiqa ku toosaayo ma badno, leanna jahligu laba midunbuu kugu ridayaa. Waxaadan garanaynin inaad ku cibaadaysiso, aadan garanaynin war dariiqaad haysa ma khaldan yahay mise ma saxsan yahay, aadan garanaynin war ma ghuluwi baad ku jirtaa mise waxaad ku jirtaa jafaa iyo taqsiir baad ku jirtaa, ma kala garan karto. Mar haddaadan garanaynin in lagu duufsadana way fududahay, jid aadan garanaynin inaad sax moodood qaadana way fududahay. Aqoontaa marka ku kala saaraysa. Waxaa la rabaa marka laba ruux mid ka mida noqo, laakiin mid saddexaad ha noqon. Laba ruux mid ka mida noqo, mid saddexaad ha noqon, mid afraadna ha noqon. Dadku waa afar mid ka mida, sida yani waxa weye Ibnuqayim uu tilmaamayo, saddex ka mida, mid afraadna waa jira.
Saddexdaasi waxa weeyaan ruux indha leh oo indhihiisa ku socdo wax arkaya, dariiqa uu marayana ee isagu u cad yahay oo arkaya wixii jidee ka leexanaya iyo wixii bohol ah iyo wixii god ah iyo wixii dhiba jidka yaallana indhihiisa ku socda oo araggiisa ku socda. Ruux waa ruuxa. Ruuxa labaad waa ruux aan indho lahayn oo indhala, laakiin mid indho leh oo wax arkahayuu usha u dhiibtay oo usha u haya. Ruuxa saddexaad waa ruux indhala, isagoo indhala'na iska socdo, iska hagabsanaya, keligii buu rabaa inuu jidka maro. Ruuxa afaraad waa mid indhala, waxba ma arko, haddana midaan isaga dhaaminoo indhala buu usha u dhiibtay oo uu leeyahay iwad oo ihag. Afartaa wey dadku. Ruuxa indhaha leh wax arkaya ee isagu araggiisa jidka ku marayaay waa ruuxa cilmiga leh ee aqoonta leh ee aqoontiisu wax u iftiiminayso. Ka labaad ee indhahala, waxaan u dhihi lahaa indhahaleen waxba arkaynin, laakiin mid indhale usha u dhiibtay waa ruux caamay ah ama jaahil ah, laakiin culimo usha u dhiibtay oo culimo daba socda. Wixii ka qarsoomuu culimmada weydiiyaa, iyagoo ku xidhan yahay. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, ayagaasuu daba joogaa. Haa, Sheekh hebel buu fiirsanayaa, usha u haya. Ka saddexaad waa indhool iska hagabsanaya, waa ruux jaahil ah, culimona aan ku xidhnayn, asaguu iska qasbanaya. Yaa xaggee buu ku dhici doonaa kaa isaga? Talo ma bohol buu ku dhici, ma god buu ku dhici, ma ceel buu ku dhici, lama yaqaano. Yacni jid uu hayo ma garanayo, waa iska qasbanaya. Waa caamayga aan culimmada ku xidhnayn, jaahilka aan culimo ku xidhnayn, isagana aqoon wadda aan lahayn. Midka afraadee ugu darani waxa weye waa caamay aan aqoon lahayn, ama aqoon inuu leeyahay ismoodayoo wax isbiday, laakiin jaahil ah. Mid aan isagaba dhaaminoo sidiisoo kale jaahil ah buu culimo moodo, markaasuu usha u dhiibtay. Isaga waxay la tahay inuu wax garanayo, xaqiiqadiisana wax ma yaqaano. Mid noocaasuu wax moodo, markaasuu yidhi sheekh moodayo usha u dhiibto, bal iwad buu yidhi. War heedha, indhool usha u haya xaggee buu geyni? Ya dad badan dhibaatada haysataa iyadaa wey. Waxaa isaga qasmay culimadii iyo caamadii, culimadii iyo caamadii. Markaasaa wuxuu iska dabagalay mid jaahil ah oon waxba garanayn buu dabagalay. Markaasuu dalla wa adalla, isagana waa lunsan yahay, dadka raacayna waa lumiyey. Marka saddexdaa iyaga ah mid baa u fiicane noqo inaad aqoon yeelato, aqoontaaduna ku waddo. Haddaad noqon weydo, midka aqoonta leh ka ku xidhan ee usha u dhiibtay uu hagaya noqo. Haddaad noqon weydo, labada dambe ha noqonin. Labada dambe iyaga waa halaag muxaqaqa wey. Sidaas daraaddeed aqoonta iyo cilmiga ayaad dariiqaad maraysa ku garan, isagaa asal ah. Kadibna inaad wixii aad baratay ku camalfasho, aynan kaa noqonin yani nadariyo kaa noqonin ayaa asal ah. Dariiqaa marka inaynu laasimno waa dariiqii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa dariiqii saxaabada iyo ardadii rasuulka sal alla alay wasalam, waa dariiqii taabiciintoo saxaabada arda u ahaa, waa dariiqii quruuntii saddexda ee nebigu ammaanay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dariiqii ay mareen, maxaa caqiido u ahaa, maxaa camal u ahaa, maxaa cibaado u ahaa, maxaa akhlaaq u ahaa, maxaa dhaqan u ahaa, say u noolaayeen, inaynu halkaasi higsanno oonu halkaa nolosheenna ku salayno. Taasaan adduunya aakharaba insha allahu tacaala ku liibaanaynaa. Wakhtigoo iska gaaban darteed ayaan insha allahu tacaala intaa kelimada kaga baxaya. Dariiqa toosan Ilaahay hayna waafajiyo tabaaraka wa tacaala, khaatimo wanaagsanna Allah inugu dilo, nabigeennii sal alla alay wasalam suubanaaya saxaabadiina Allah ina haleeshiiyo, aakharana kuwa uu u shafeeco Allah inugu daro. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala fitanka Allah inaga xifdiyo, dariiqyada qalloocsanna Ilaahay tabaaraka wa tacala ha inaga xifdiyo, dariiqa toosan ee cilmiga naafici camalka saalixa Allah inagu hagaajiyo. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.